Salaamullaahi calaykum daawadayaal meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo xubinteenii falanqaynta siyaasadda oona alaaba kusoo qaadano qodobada ama waxyaabihii ugu dambeeyey guud ahaanba Geeska Afrika. Qodobada aan maanta kusoo qaadan doonana waxaa ka mid ah xog aan ka helay qaabka ay ku badbaadeen kooxdii Al-Shabaab ee soo weerartay hoteelka Alxayaad, iyadoo aan ka helay cadimo buuxda oo ku saabsan qaabka ay u baxeen kooxdii soo weerartay hoteelka Alxayaad. Sidoo kale waxaan xog idinka haynaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo loo diiday inuu booqdo deegaanka Puntland xilli ay sirdoonka Itoobiya ay saldhigyo waaweyn ka samaysanayaan guud ahaanba Puntland iyo heshiisyo dhex maray Puntland iyo sirdoonka Itoobiya. Waxaa kaloo aan kusoo qaadan doonaa Somaliland oo bilowday inay xidhxidho odayaal dhaqameedka Somaliland xilli asxaabta mucaaradka ay sii kordhinayaan ololaha sidii loo qaban lahaa doorasho ka dhacda guud ahaanba geyiga Somaliland. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaan kusoo qaadan doonaa, waxaana alaaba igala qaybgala barnaamijka saaxiibkay Bidhaan oo ila falanqeeyo qodobadaas iyo kuwo kaleba soo fiirfiiriyey ee daawasho wacan.
Horta saaxiib, waa dhowahay. Haddaan ku bilowno, waxaan la wada soconnay in Hotel Xayaat mataqaanaa la galay, dhibaato badan ee ka dhacday, dad badan oo Soomaaliyeed ee halkaasi ku nafwaayeen, kuwan ay ku naafooween. Marka waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u boogadhayo dadkii dhibaatada halkaa ku gaadhay, dadkii dhintayna Ilaahay mataqaanaa jannatul firdaws mataqaanaa ka waraabiyo. Xogaha soo baxayo waxa ay tibaaxayaan mid ka mid ah sirdoonkii ama NISA ee u shaqayn jiray, waa ku-xigeenka hore ee NISA Cabdisalaan, oo arrintaasi ka hadlayay baa waxa uu sheegay inay in badan ay la socdeen xaaladan ee markii hoteelka la galay, kadibna xiriiryo badan oo ay la sameeyeen ururka argixisada halkaasi soo weeraray, waxay ogaadeen amaba iyaga laftooda shaabka shal way sheegteen, waxay dhaheen raggii galay hoteelka way bad qabaan ay kusoo kobeen.
Gartay.
Wuxuu yidhi waxaan ogaanay in hoteelka raggii galay inay bad qabaan dhammaantood oo ay ka baxeen hoteelka, isla markaasina goob amni ah ay ku jiraan. Ururka Al-Shabaab waxay raaciyeen iyagana inay qorsheynayaan raggaas iyaga ee haddana inay meel kale inay galaan.
Oo weliba magaalada Muqdisho ku sugan yihiin.
Magaalada Muqdisho joogaan, way labisan yihiin, dharkooday qabaan, isbitaalada dadkii dhaawacay gaara soo booqanayaan, laftooda fiirinayaan, wixii dhintay mataqaana ka warqabaan, goobihii mataqaana wax ka dhacay mataqaana dadka fiirfiirinay ka mid yihiin, caadi weeye. Marka waxayna isku diyaarinayaan mar kale in haddana duulaan kale mataqaana inay qaadaan. Waxay dhaheen annaga waan ku guuleysanay, waayo sirdoonka annaga iyo sirdoon kaloo iskaashanayo yaa halkaasi mataqana howlgal ka sameeyey, saas daraaddeed haddana mataqaana howlgal kale oo kan ka weyn yaa haddana yaan qorsheynaynaa. Taasi marka waa aad u weyn.
Halka haddaan kaa dhexgala marka arrintaa sirdoon kale waa markii ugu horreysay qolada Al-Shabaab ay dhahaan sirdoon kalaan kaashanaynaa. Marka arrintaas soo lama dhihi karo toos dee Mahad Salaad bayba lugta ugula jirtaa?
Wallaahi ma dhihi karno Mahad Salaad, annaga caddaymo sax ah mataqaanaa kuma hayno. Laakiin sirdoonka marka sheega waxaa dhici karta sirdoon dadban oo ciidanka ka mid in mataqaanaa ay jiraan iyaga la shaqeeya inay jiraan baa laga yaabaa. Laakiin Mahad Salaad annaga waxaan ku eedeyn karnaa, aan eedda saari karnaa markii wax cad mataqaanaa aan ku aragno. Laakiin inta kale waa wax mataqaanaa dul hoganayo oo mataqaanaa ku saabsan in hay-adda markii uu hadlayey, muxuu ahaa afhayeenka hore ee beelaha Hawiye markuu hadlayey, ninkii la dhihi jiray Xaad, wuxuu sheegay in isaga markii lasoo badbaadinayey ciidankii meeshaas soo gaaray u horreeyey in Haramcad ay ahaayeen, dad badanna ay kasoo saareen gudaha, howlgalka si fiican mataqaana ay ku wadeen. Laakiin isla markiiba intay ciidan kale imaadeen ay bedeleen. Ciidankaas markii lagu bedelay wixii ka dambeeyey waxaa bilowday burburin hoteelka loo geysanayo Iyo hawsha ay dhabaqdo, dadka ku dhammaadaan.
iyo hawsha inay dhabaqdo.
Isaga marka dadka u horreeyey laga soo badbaadiyey mataqaana ayuu ahaa.
Iyo ku Gartay.
Taasi waxay kutusinaysaa marka in raggan loogu talagalay inaan la laynin gudaha mataqana ee kasta loo soo geliyey, kadibna mataqaana si ka haddana mataqana kasa looga saaray. Ilaahay hadda dowladda ma hayso meel raggaasi lagu dilay, ilaahay hadda ma hayso dhaawacyo kooda lasoo bandhigay, ilaahay hadda ma hayso mataqana meel lagu soo qabtay, meel ay ka baxeen midna lama hayo, lamana sheegin.
Bidhaanow, waxay mida kale ay sheegeen in tiro aad u fara badan ay dileen kooxdu. Imisay dileen sida ay sheegteen?
Iyagu dadka hadda ay dileen markii la qiyaasay ilaa 200 iyo wax iyo hadda gaar hadda iska badnayn. Laakiin waa iska sheegashadooda. Waxaan ka warsugaynaa goobaha caafimaadka qaabka mataqana uga falceliyaan. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre yaa xalay mataqana wuxuu ka hormeeray dhaawacyadii iyo dadkii dhibaatada soo gaartay. Horta Xamse waxaan dhihi karnaa waxaa weeye waa dabagelis oo mataqana wuxuu kabaqaad u yahay baan dhihi karnaa ninka la yihahdo Mahad Salaad.
Waayo xalay wuxuu leeyahay mas-uuliyaddaas dadka waan kula xisaabtamaynaa, meeshan xukuumaddiisa ka arrimiso. Waxaa la rabay xalay oo kale inuu tillaabo intuu qaado uu xilka qaadis inuu sameeyo oo dad badan mataqaanaa uu ay ku waayaan shaqadooda oo biilkooda ku waayaan. Ma sameyn. Isbitaalladu soo booqday, wuxuu yidhi dadkii dhaawacyada culus lahaa dibaddaan u qaadeenna, wax dhibo mataqaanaa jira ma lahan. Waxaan kaloo sameynaynaa in oo mas-uuliyaddaas in anaga aan qaadano oon la xisaabtano dadkii mataqana wax sameynayay. Soomaaliya haddii mataqaanaa kiiska waa lasoo baari, waa lala xisaabtami, wuu soo afxirma oka.
Bidhaanow, markastoo lama dhihi karo ra-iisul wasaare Xamse waa nin qoladan Xasan Sheekh iyo gruubkiisa ay ugu talagaleen in, ma garanaysa, maqaarsaar inuu ahaado. Waayo durba arrinta soo baxaysa waxaa weeye ra-iisul wasaare Xamse inuu ka amar qaadanayo xataa ciidanka sideedaba waardiyeynaya inuu asagu uusan dooqanin, uusan wax asaga taladiisa aynan ku imanin, Mahad Salaad uu siiyey, oo weliba ma garanaysaa nin gacanta lagu hayo inuu yaho Mahad Salaad ka amar qaadanaya. Soo arrintii lagu xamanaya meesha kama cadda?
Wallahi arrintaas way caddahay, laakiin waxaa dhici karta in waayadan soo socdo inuu ka xoroobo yaa laga yaabaa. Waayo waxaan ogeyn ninkii ahaa Roble marka hore mataqaanaa wuxuu si toos ah uga amar qaadan jiray dadkii meeshaas joogay, Cabdiraxmaan Dheere oo isna NISA mataqaanaa qayb ka ahaa yuu mataqaanaa ka amar qaadan jiray. Waagii dambe marka wuxuu samaystay ciidan beeleed isaga u gooni ah oo isaga difaacayo. Kadib waa kii kasoo horjeestay oo geesaha yeeshay oo mataqaanaa la kari waayey, wax kasta intii lagu sameeyey. Marka waxaa dhici karta Xamse hadda mataqaana wuxuu kabaqaad u yahay Mahad Salaad iyo dadka NISA markaas joogo, laakiin waxaa dhici karta inuu intuu aqliyeysto muddo yar kadib in mataqaanaa isna uu ka gudbi doono waa laga yaabaa.
mustaqbalka
Laakiin hadda xilligan la taagan yahay toos mataqaanaa wuxuu u hoos tagaa hay-adda NISA, iyagaana mataqaanaa amra meesha iyaga raami mataqaana la aadaan, wixii uu ku hadlaya xataa wax ay usoo qoreen wey.
Arrin kale waxaa jirta Mahad Salaad uu ka dhawaajiyay xilli uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la kulmay. Markuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la kulmay, wuxuu markiiba taliyaha sirdoonka ee NISA iska soo jaray: haddii aan layga tala qaadanaynin oo amarkayga guud ahaanba, bal fiir hadda, NISA kuma koobna, laakiin taliyaasha ciidamada ee kala duwanba haddii aniga aan lay hoosgeynaynin oo arrintaa talada ayna iga qaadaynin, mudane madaxweyne, sidan aad u jeedo inuu amnigii faraha ka baxahayaa ayuu noqonayaabuu ku canaantay madaxweyne Xasan. Madaxweyne Xasanna durba wuxuu iska soo jaray dagaal baan qaadi, oo meeshuu dhihi lahaa kooxihii Al-Shabaab iyo qaabkiiba yaan dib u baadho, hawshaasaan yaan samayn doonaa. Dagaalkiisu waxay moodaa durba inuu ku wajahan yahay taliyaashii hore ciidamada iyo Haramacad iyo dadkii usoo talinaya nidaamkii nabad iyo nolol ahaa. Yaad moodaa durba inuu ataagsan yahay. Laakiin shalay baaban ka hadallo, waa taan lahayn dhardhaarada oo la kala bedelo Dheriga ma macaanayso.
Waxba sheegi mayso. Aad u weyn.
Marka bal waad arki doontaa, inkastoo mucaaradka arrintaasi qolyihii mucaaradka isaga duuduub ahaanba nabad iyo nolol xilligii doorashadu markay jirtay kasoo horjeeday way shireen, ilaa laba shir bay shireen guud ahaanba mucaaradkii oo weliba beeshiisa.
Si fiican.
Mucaaradka sidaan xogta ku helay waxaa kasoo fulay laba qodob.
Kow.
Labada qodob waxaa
Marka waa mucaaradka aan dhihi karna Xasan Sheekh hadda kasoo horjeedo, nabadii nolol aanan ahayn.
Nabadii nolol ma aha.
Waa kuwa isaga la shaqeynaya.
Waa kuwa isaga la shaqeynaya Ee meesha geeyey, oo ugu horeeyo ninka la yidhaahdo Xasan Cali Khayre ugu horeeyo, oo ugu horeeyo, ma garanaysaa, ninkii la oran jiray Islow ugu horeeyo, duuduuba ee weliba gobolka Banaadir beelahu asaga kasoo jeeda ah weeye.
ee meesha geeyey.
Horta waxaa shiray laba qodob baa lasoo bandhigay. Labada qodob ee lasoo bandhigay waxaa weeyaan, Bidhaanow, qodob horta waxay sheegeen ummadda Soomaaliyeed ka qarsoon inuu madaxweynaha uu xanuunsan yahay.
Kow.
Waxaa la yidhi siduu u tagay meesha la yidhahda Imaaraadka, arrintii ahayd ay warbaahinta qaarkeed soo bandhigi jirtee waa la sumayadii, waa arrin conform oo jirta wey.
Imaaraadka. Waa la
Marka madaxweynuhu sideedaba nin stable ahoo caafimaad ahaan u badqaba ma aha, waa nin xanuunsan.
Si fiican.
Marka arrin ay sameey arrin ay arrintaas way sheegeen. Arrin kalena way sheegeen oo waxaa la yidhi muddo 9 bilood ah, waa qaabka ay hadalka u dhigan weye, muddo 9 bilooda yaan madaxweyne Xasan siinaynaa, 9 bilood kadibna madaxweyne Xasan waan bedelayna oo dowladda ma sii wadi karo, waana xanuunsan yahay, dalkuna 9-kaa bilood baa lagu talagalay ba Xasan iyo iyo gruubkiisa ay ku kala tagaan.
Maya, Sideedaba waxay tahay dadka qofka markii la sumaynayo, suntaasi intaba waxay qaadataa 6 bilood to 9 bilood ay qaadataaba. Wixii ka dambe way dili, marka iyada diliba.
Waa run.
Marka hadda waxaad ka dareemi kartaa Xasan dhaqdhaqaaqiisa iyo mataqaanaa xataa habdhaqankiisa markaad fiiriso, qof xanuunsan inuu yahay mataqaanaa aad baa mataqaanaa looga dareemaya. Waana wax cad wey.
Gartay.
Meles Zenawi waxay kusoo riday sunta ayada markii waagii la sumeeyey ay sumeeyeen nimanka ahaa South Africa, 6 bilood bay kusoo riday oo mataqaa waa kii dhintay markiiba, oo ilaa markii dambe ilaa sanad laga qarinay dadka oo mataqaanaa wuu nool yahay mataqaanaa lalahaa.
Waa sidaa.
Marka Xasan Sheekh waxaa dhici karta laftiisa sagaalka hadda ay sheegeen iyaga mucaaradka inay mataqaanaa ay ku eg tahay yaa laga yaabaa, Ilaah baa garanayo.
Laakiin caafimaad baan mataqana u rajaynaynaa iyo in dalka uu wax badan ka bedelo.
Uu badbaado.
Aada weyn.
Bidhanow, waxaa kaloo jirta ra-iisul wasaarihii Soomaaliya Xamse Cabdi Barre inuu damcay inuu durba booqdo meesha la yidhaahdo Puntland.
Si fiican.
Dowladda Puntland iyo Siciidan wuu diido, chance kuma hayo kuuri, si caadi u diiday. Arrintaas maxaad xogaysaa?
Saciid Cabdullahi Deni horta arrintaa wuu ku saxan yahay.
Haye.
Wuxuuna ugu saxan yahay, marka hore dowladda aan laga talagelinin yaa horta meesha mataqana yaa ka soo baxday.
Ko.
Lacag badan iyo kharash badan yaa ka baxay.
Haye.
Dee dowladdana badiil umayn samayninoo dad ka soo horjeedo yaa la magacaabay haddana wasiiradii.
Gartay. Gartay.
Marka taas marka dagaal cad oo Xasan Sheekh uu ku qaaday isaga uu fariin ugu dirayay yuu ahaa.
Yuu ahaa. Gartay.
Iyadoo taasi ay jirta marka haddana suurtagal ma aha waan ku imaanayaa ma ahan.
Waa run.
Midda kale Puntland markii Xamse la doortay oo haddana ay janis ay siiyeen golaha wasiire la soo magacaabay, wixii ka dambeeyey waxay dhan aayahana waan ka tashanaynaa oo ah annaga saan doona u tacaamulaynaa, ciddaan doona la tacaamulaynaa.
Gartay. Haye.
Marka Xamse wuu dalbaday in mataqana Puntland uu tago, maalmahan waa la waday in mataqana uu tegi doono. Laakiin Saciid Deni wuxuu ku maraamarsiyooday abaaraa jiro, dhibaatooyin badan baa jiro, waxbaan haysta, marka xilligan chance uma hayno wufuud mataqana oo federaalna soo booqato u yara kaadiye. Sacdiyadii wixii ku dhacay mataqana waan ogeyn.
Intaada meesha ka bixin, isla xilligaa markuu uu waxaan xog ku haynaa ra-iisul wasaaruhu tuu la hadlay Puntland ay ka diideyso, isla xilligaas isagoo leh abaaraan jiro oo gobolada qaar ninka la yidhahdo Siciidina uu ku maqan yahay, in wafdi Etoobiyaan intii loo sheego ay soo waceen, weliba sirdoonka ugu sarreeya Etoobiya, inuu dib intuu usoo noqdo uu garoonka ku qaabilay.
Haddee wuxuu ku qaabili Xamse xilliga uu dalbay 3 maalin ka hor bay ahayd.
Haye.
Sirdoonka Etoobiya markay soo hadlayna shalay gelinka hore ay ahayd.
Haye.
Xalayna wuu qaabila oo mataqana wuu la joogay madaxweynihii iyo ku-xigeenkii dhammaan taliyaashii oo sirdoonka Etoobiya.
Haye. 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 Gartay.
Xal waxaa lagu ay joogeen maxaa madaxtooyada Puntland.
Gartay.
Taasi marka waxay kutusinaysaa marka in Etoobiya si toos ah ula wareegtay.
ay meesha u maamulayso.
Waxay fariin cad u diraysaa marka Xamse oo ah ku diidnay Etoobiya inu kaa raacnay.
Waa saas weeye.
Ma fahmaysaa? Waayo isaga waxaa la yidhi waqti kuma hayno.
Gartay.
Nimankanna markii mataqana way u imaadeen, maxay ugu imaadeen? Danahooday ka dhex arkeen oo ah in federaalka uusan dagaal kusoo qaadi karin Puntland, in Etoobiya waxay iyaga rabaan inay u sameeyaan. Waxaa kaaga sii daran qunsulka Etoobiya ee Puntland ku sugan yaa qayb ka ahaa oo mataqana ka qayb galay.
Gartay.
Qunsulkan miyuusan ka amar qaadanaynin marka federaal?
Waa toos buu amar qaadanaya.
Laazim markii qofka lasoo magacaabo safiir baa lasoo magacaabi, waxaa mataqana waraaqa guddoomiya madaxweyne, qunsul baa lasoo magacaabay madaxweyne ka guddoomiya, kadib meeshii mataqana iyaga ay rabaan u dirsanayaan, ama Puntland ha fadhiisto ama Somaliland ha fadhiisto ama Jubbaland ha fadhiisto, laakiin waa qunsul oo qoomiyadda halkaas degan mataqana u fududeynaya waxay u baahan yihiin iyaga. Ma fahmaysaa? Ma dhicin marka toos ah mataqana intay Etoobiya ka imaadeen iyo mataqana Garowe imaadeen way la shireen.
Gartay. Waa wax shantii sane hadda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu maamulayay arrin laga raystay baa dib u soo noqotay.
Way usoo noqoto. Maxamed Abdullahi Farmaajo wuxuu yidhi qunsul baa sheegay xataa askari Etoobiyaan ah oo annaga mataqana mandate aanan siinin ma imaan karo.
Gartay.
Way ku heshiiyeen.
Gartay.
Markaasaa ugu dambeysay Garowe qunsul tago, Somaliland qunsul tago, Gabre mataqaanaa maamul goboleedka mataqana warwareego yaa ugu dambeysay. Waa laga reystay dagaal ay soo qaadaan iyo mataqaanaa meel ay farageliyaan iyo laga waa. Hadda waa kay tageen Somaliland, isla markii waa kay tageen haddana mataqana Baydhabo, haddana waxay imaadeen Garowe. Waana sheegnay, horaan u sheegnay safarkooda ku xigeen waxay ku tegayaan Galmudug iyo haddana tegayaan, kadib waxaa Hirshabelle ku xigtay. Maxaa soo haray marka? Waxaa soo haray maamul goboleed la yidhaahdo maamul goboleedka Banaadir oo Xasan Sheekh iyo Xamse ay maamulaan.
Ay maamulaan.
Yaa soo haray.
Wixii lacagana jabadaha ay ku shubtaan wey.
Aada weyn.
Waxaan rabaa inaan arrin kale dib ugu noqdaan rabaa. Qodobkii horen hadda ay kasoo gudubnay.
Kow.
Siyaasiyiin fara badan baa baxsashadii Al-Shabaab ka hadlahaya, taliyaal hore oo nisaa ka hadlahaya, wasiiraha ka hadlahaya. Arrintaasi marka laga yimaado warbaahinta iyo xogaha soo baxaya, qof mas-uul oo ama taliyo hore ama nisaha ka tirsanaado ama wasiir hore ha ahaadee oo xogta bidhaaminaya ma jira? Ilaa hadda waxaa la isla ogyahay inay nimankii baxsadeen.
Haa.
Haye.
Dad badan oo NISA kasoo shaqeeyey yaa sheegay.
Haye.
Nimankan waxay dhaheen waxaa loo soo abaabulay qaab mataqaanaa aarsi ah.
Haye.
Aarsi markaan leenahay, waxaa xogta soo baxaysa ay sheegaysaa Hotel Afrique inuu qeyb ku leeyahay Mahad Salaad.
Ko.
Hotelkanna uu kasoo horjeeday.
Ko.
Tacaamulka iyo bulshada soo jiidashadeena hotelkan Xayaat ba aad ooga fiicnaa.
Garta.
Iskuma dhoweyn.
Haye.
Isagoo ka faa'iidaysanaya marka saaxiibtinimadii ka dhexaysay nimanka iyaga ah, yaa wuxuu sameeyey marka doonayana in amniga guud si toos ah isaga loogu soo loo hoosgeeyo. Yaa wuxuu dalbaday nimankan inay hotelkaas dhammaanba in la burburiyo.
Garta.
Waa isaga wuxuu sheer ka yahay Hotel Afrique. Tacaamulka iyo dadka intay aadeen Xayaat bay aadeen. Waxaad ka garan kartaa muuqaalkii qarsoodiga ee darad aan sii daynaynay, hoteelkii ay saarnaayeen ee laga duubayo zoomka ay kasoo gelinayeen.
Hotel Afrique bu ahaa.
Hotel Afrique baa la yidhi.
Oo la yidhi haye waka waan haynaa kaamirada zoomka ku jirtaa, gal marka zig.
Arrin marka isku xidhan bay ahayd.
Arrin isku xiran bay ahayd.
Haye.
Marka waxay sheegeen nimanka meesha markay galeenna in raggii Harmacado ka warqabin inay meesha ay soo galeen, laga celiyey oo la yidhi suga, howlgalka saas maahane.
Haye. Haye.
Maxaa ka dambeeyey marka? Maha Salaad inuu yidhi ciidamada waa inay 1 kilometer inay tagaan, annagaa gelina meesha, ciidan gaaran u wadana ay galeen. 2 sax kadibna la yidhi waan soo gabagabeynay muxuu ahaa howlgalkii, waana ku yidhi hotelka dhulka hadlay, hotelka waa aragtay suu baabaa. Hotel mar dambe marka arrinta laga qabo ma ahan nifaas weyn iyo meelo la fariisto oo baaki hoteelo ka waaweyn baa jira.
Baakina,
Nisa hadda waxay sheegaysaa qaybo ka mid eh in hoteelo ka dheer dheer oo ka waaweyn in saacad 2 saac lagu soo afjari jiray, laakiin hoteelkan 30 saacadood iyo ka badan inuu qaatay. Maxaa u wacan? 30kaas saacadood nimanka waxaa loo keenayay cuntadoodii, waxooda loo keenayey, mataqaanaa waxay sameynayeen bay sameynayeen, ciiday dilayeen bay dilayeen, tacaamul fiican bay haysteen, taleefanay ku hadlayeen, xataa codkooda qaarkood aan sii dan iyagoo mataqaana la hadlayo raggay kasoo tageen ilaa waan bad qabna, wax dhibaato ah ma jirto, wax ciidan noo soo galay mataqaana ma lahan, waa iska bashaan hoteelada qaarkood iska seexanayeen meelo qaar. Kadibna laga saaray meeshii magaalada Muqdisho ma leegay ay hadda leeyihiin waxaan isku diyaarinaynaa meel kale oo haddana hor leh. Marka waxaa wey Maha Salaad waan kuu fulinaynaa qorshahaada, annagana waxaad noo fulisaa qorshaha xigo oo ah hotelka dambe ay geli doonaan.
Ugu dambeyn qodobkan halkaasaan ku dilaynaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo dadka Soomaalida maanta la wada dhihi karo waa wada siyaasiyiin, Soomaaliduna sideedaba caadifadna way leeyihiin, dad wax qariyana ma aha.
Aad u weyn.
Arrinta waxay dhex taallaa baraha bulshada iyo siday ugu fashilan yihiin dowladdiisa, xukuumaddiisa siday ugu fashilan tahay, waxay dhex taallaa ummadda Soomaalida bay dhex taallaa. Madaxweyne Xasan Sheekh maxaa laga filaya inuu tallaabo qaado?
Xasan Sheekh tilaaban ba qaadi karaba.
Haye.
Wuxuusan ku qaadi karin Xasan waagii uu joogay waan ogeyn waxay dhici jiray.
Haye.
Etoobiya mataqan dalka fargelin ku samayso, qaraxyaha oo zaa'ida, xildhibaanada la dilo, wasiirada oo la dila, madaxtooyada loogu soo galo, waxaasoo dhan way dhici jireen. Nisa oo si toosa mataqaanaa loo hoosgeyn jiray maxaa maamulka Etoobiya oo gabra mataqana dhex fadhiyey, dhex fadhiyey mataqaanaa sirdoonna oo wadamo kale ka socday ay maamulayeen, waxaasoo dhan baa jiray.
Loo maamulo.
Wixii dib uu usoo noqday marka, waayo Xasan dabeecad uu leeyahay baa jirta oo ah qof iska faraxsan, iska qoslayo, ayaa haddaa dhamaanta mataqana waxaasaan u baahanahay, soo dhawow, laakiin wax hataa kuma ogo, wax hataa ka samaysanaysaa marka hadhowna mataqaana kama uu ka qoomameynaya. Marka inta hadda banaanka uu joogo waxaa uu ka qoomameynayay yay ka mid ahayd u lahaa mar haddaan qabsan lahaa xilka wax badan baan bedeli lahaa, laakiin wixii la bedelay ma lahano, halkii wixii mataqaana kasii socdaan.
Waa jugjug meeshaada joog.
Aada u weyn.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Master Bidhaan oo ila falanqeynayay qodobkaasi iyo weliba kii ka horreeyey ee Puntland oo soo dhaweysay sirdoon ka socdo dalkaasi Etoobiya, xilli ay ma garanaysa ay diideen ra-iisul wasaare Xamse oo ay u sheegeen inayso jaanis ugu ay ku qaabilaan uusan jirin. Haddaan u leexano dhanka iyo Somaliland, Somaliland qaraxan intuu hadda uu magaalada Muqdisho ka dhacay, warbaahintii iyo guud ahaanba waxaad moodaa inay kasii jeedsatay baad moodaa, laakiin meeshii ugu xumayd bay maraysaa, xilli mucaaradkii Somaliland intay is uruursadeen, raalli ahaada, intay is uruursadeen ay ma garanaysaaye ay u midoobeen inay mudaharaadi iyo ma garanaysaa doorashada iyo qorshahooda weliba taageero fiican oo dhanka bulshada ah ay heleen.
inay mudaaharadii sameeyaan,
Bal arrintaas maxaad xog ka haysaa?
Horta mucaaradkii qaylidii iyo wixii mataqaana way wadaan, mudaharaadyo fara badan waaweyn way qabanqaabinayaan, iyadoo tii ay jirta wax kasoo hoos baxay Muuse Bixi inuu bilaabay inuu salaadiintii inuu xirxiro.
Haye. Ko. Ko.
Shalay waxay weerareen, xalay aan dhahay, ninkii muxuu ahaa, waa suldaankiisa guud beeshaasaa ka dhashay suldaankoodii.
Muuse Bixi.
Ha, waa Suldaan Cadda Gode iyo mataqaana yuu weeraray iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa weerar ku qaada.
Ko.
Xaaskiisa oo hadlaysa Cadda Gode, isna wuu hadlay laftiisa, waxay sheegtay iyagoo gaari saaran in mataqaanaa weerar lagu qaaday, ciidamo aysan garanayn, iyadana qori madaxa lagaga saaray, duqin intay qabteen iyo mataqaana si ul ugu wadan bay gaari kor ka saarteen.
Gartay. Oo la garaacayba.
Waa suldaankii ah.
Gartay.
Wax la garaacaya Ma jirta.
Sharafu dhimatay. Gartay.
Gudaha lagu tuura.
Ko.
Markii uu dhowr saac xirnaa kadib waa la soo daayay.
Haye.
Saaka isaga wuu hadlay.
Haye.
Wuxuu yidhi ani wixii igaaray waa igaaray, laakiin qaranka hala badbaadiyo.
Haye. Haye.
Muuse yuu isku hadlaynayaa.
Haye.
Muuse yuu isku hadlaynayaa.
Yuu isku hadlaynaya. Haye.
Waa intii hawar awale u haystay weya, wax hadda saas le, wixii kale kaba baxba soo dhamaatay.
Gartay.
Marka dhibaato xoogan baa mataqaana Somaliland ka taagan.
Cool.
Wasiirka la yirahdo muxuu ahaa, wasiirka arrimaha bulshada iyo shaqogelinta, Mustafe, ninka la yirahdo muxuu ahaa, Mustafe, yaa wuxuu sameeyey, wuxuu kasoo jeedaa Dahar.
Ko.
Marka Daharna ka looyay cidda degta waa la garan.
Waa run.
Warsangeli wey, waana Puntland, asaga wuxuu ka mid yahay Somaliland.
Ko.
Wariyaasha su-aalo weydiiyey.
Ko.
Waxay weydiiyeen Dahar waxaa booqday madaxweynaha Puntland. Waa hadda markii intaan loo yeerin oo uu soo noqonin bay ahayd, moogtahay. Dahar buu tegey. Marka Dahar adigaa ka soo jeedo, Somaliland baa xukuntaa la yidhi, xaggana Puntland baa ka xukunta. Adigana mataqaanaa waxaad ku joogta meeshan awood qaybsi ah inaad Dahar iyo goboladaas Sanaag Inaad matalayso.
Aad matalayso.
Marka bal arrintaasi ka hadal. War waa waalantii naga daay buu yidhi. Ugu gacan seeray. Waa kama hadli kara.
Hay, way waa fashilan yahay, waa nin fashilan wey.
Nin fashilan wey.
Gartay.
Marka waa waxyaabahan dhehaynay Warsangeli iyo Dhulbahantay dhanaas ku aadaan.
Waa sidaa wey.
Ma fahmaysaa? Marka Somaliland xaaladeeda way adag tahay. Maanta salaadiinta dee xirxirka lagu bilaabay, siyaasiyiinta horey mataqaan loo waxeeyey, hadda waxaa la saaray guddi horle haddana oo salaadiin iyo odayaal iyo cuqaal iyo culimo ku wada jira dhammaan, oo laleeyahay bal haddana mar kale aan ku dayn inuu hadda naga yeelo hadalka. Way ku maqan yihiin oo hadda guddiga weli uma tegin, laakiin guddiga waa la saaray inaad u tagaan oo hadda la hadlaan yaa la rajeynayaa. Laakiin intaan la gaarin ka hor yaa waxaa soo baxayba ciidan dhar cad ah oo ka amar qaata wiilka Muuse Biixi, oo dadka mataqaanaa kanba caaqil ah, kanba suldaan ah iyo kana mataqaanaa boqor ah aan u kala aabayeeleynin, oo dhammaan intay garaacaan mataqaanaa gudaha ku riday. Kana xildhibaan ah ma jirta, xasaanada lama qoriyo.
Iyo kanaa suldaan atona.
Ma jirta, ha.
Gartay.
Kuwaasaa soo baxay hadda nimankii mataqaanaa suldaan muxuu Caddagoda nimanka weeraray, nimanka dharcadkay ahaayeen oo meelo raacay aan lahayn, oo hadhow lee mataqaanaa lama geeni station, guriga ku xiranaya caadi, hadhow sii daynayaan marka.
Gartay, waa yacni wax waa argagaxgelin wey.
Argagax gelin wey.
Waa gartay.
Marka waxaasaa mataqaanaa ka socdo inta waxaa dhicinna dee xisbiyada mucaaradka horey bay u sheegeen in dhibaato badan mataqaana ay soo socoto, wax badan uu dhici doono, inkastoo la dhihi kara iyaga laftooda mataqana dhan bay baasha ka karkarinayaan. Haddana Somaliland xaaladeeda weli mataqaana ma fadhido, mana sahlana.
Badhaanoy, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaa jira maalin dhaweyto xisbi la yidhaahdo Kaah baan jeclahay inuu ahaa. Marka xisbigaas ilaa afar xisbi oo kale yaa ku biirtay. Xaflad weyn baa loo qabtay. Waa lasoo dhaweeyey, asxaabtii kalea lasoo dhaweeyey. Waxay xisbigaasu sheegeen inay bilaabahayaan ololihii sidii doorasho lagu qaban lahaa. Doorashadiiba maxaan ku dhahay xilligeedii waa hadda gabagaba yahay, dhammaadayba, oo bishan hadda nagu soo aadan, ma garanaysaa, ayba ay kaga dhamaanaysa madaxweyne Muuse Bixi, in ay u ololeynayaan asxaabtii afartii kusoo birtay iyo ayaguba sidii doorasho xor oo xalaal ah ee madaxweynenimo ay ku qaban lahaayeen. Dhanka kale asxaabtii kale awal hore sii jirta sida UCID iyo Wadaniba, ayaguna gobolada idil waxay ka karkaranayaan dadka shacabka ah oo ay magaranaysa ku helayaan taageero fara badan. Oo weligana maxaan idiin sheegayna Muuse inuu dictatori yahay, inuu magaranaysaa uusan ummadda reer Somaliland uusan u danaynaynin, inuusan magaranaysaa arrinta jirta xilli abaara oo magaranaysaa Xilli kulul lagu jiro, inuusan ummadda u danaynaynin bay aad uga hadlahayaan.
Xilli kulul lagu jiro.
Marka ma la dhihi karaa waxaa soo noqon doonaba mudaaharadadii waaweynaa oo weliba asxaab horle ay kusoo biirayaan?
Maya, axsaabtan horta cusub Kaah iyo Barwaaqo iyo axsaabtan cusub hadda mataqaana hadda ay muxuaha doctoorka Gaboose iyo mataqaana ay hogaaminayaan, waa beri iyo badan yihiin.
Waa beri.
Horta wax ay soo kordhinayaan ma laha. Waxaan kusoo kordhinaynin dhammaan waxaa sameeyey Muuse Bixi.
Waa garta.
Oo waa ha noqdo Barwaaqo, Kaah ha noqdo, waa beri, kulli wax dhanba waxay hoos tegayaan xisbi Kulmiyay hoos tegayaan.
Waa garta.
Waana la ogyahay.
Waa garta.
Marka iyaga mudaharaadka qayb kama noqon karaan.
Garta.
Iyaga lacagta way la baxeen, laakiin lama diiwaan gelinin oo mataqaan lama sameyn weli.
Waa garta.
Saas daraad marka wax iyaga ay saameyna oo ay leeyihiin mataqaanaa ma jirto. Waxa saameynta leh waa labada xisbi ee meesha sii joogay iyo kan talada hayo besa saameyn leh.
Gartay.
Axsaabtan ilaa mataqaanaa shahaadada la wada siiyo ay wada qaataan gedigood, wax saameyn ay yeelanahay ma laha. Muuse Bixina isaga gacantiisa isku dilayo. Axsaabtan hadda uu soo saaray oo uu doonayo in nimankan uu ku dilo, beri ka maalin waxay la midoobi doonaan axsaabtan kasoo horjeeda isaga.
Gartay.
Waa sida hadda ay yihiin xisbiga mataqaana Wadani iyo UCID.
Gartay.
Iyagoo kale laba xisbi ah iyo haddana midoobeen.
Gartay.
Waxay u midoobeen inay Muuse tuuraan, Meesha ka saaraan.
Gartay. Oo meesha ka saaraan.
Hadday axsaabta kugu sii bataan, ka warran marka?
Waa siyaasad xumo.
Waa siyaasad xumo. Marka isaga wuxuu leeyahay hadda mataqaanaa aad ku dishid ciidankaas horjeedo, laakiin suurtagal ma ahan. Hadda wuu ku dili, laakiin beri ka maalin isaga mataqaana dhibaato ku tahay, waana la ogyahayna.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Master Bidhaan. Intaan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamida, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.